Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Hiil Qaran TV oo aad kala socotaan mar walba xaqiiqooyinka ka dhacaya dalka iyo siday u dhacayaan. Soo dhowaada. Waxaan maanta idiin faahfaahin doonaa oo qubanaheennu uu ku saabsan yahay shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka socday Muqdisho oo aad la socotaan inuu fashil kusoo dhammaaday. Axmed Maxamed Islaan oo ka soo degay magaalada Kismaayo. Laba qodob ayaa horta shirkan lagaga hadlay. Labada qodobna Xasan Sheekh baa watay. Qodob wuxuu ahaa qodob lagu wanjalayo maamul goboleedyada. Qodobna waxa uu ahaa qodob asagu uu ku doonayo inuu ku qabsado doorasho asagu uu u madax bannaan yahay oo keligii uu samaystay. Intaynaan u gedagelin oo aanan falaaqaynta iyo faahfaahinta iyo xogta dhabta aanan idin siin, waxaan si sharaf leh oo qiimaysan kaaga codsanaynaa muuqaalka inaad like noo saadhid, siina share gelisid. Haddii aad YouTube-ka naga daawanaysana sidoo kale walaal inaad noo samaysid. Soo dhowaada. Waxaanay caaqilka waxaan ku horeynayaa wanjalaada uu Xasan Sheekh Maxamuud la damacsanaa maamul goboleedyada. Horey waxa ula socoteen in Xasan Sheekh Maxamuud uu maamul goboleedyada ugu daray min hal sano. Halkii sano waa soo dhammaaday. Hadda waxa uu damcay oo uu rabay inuu ugu daro min hal sano, taa beddelkeedana ay ku beddeshaan in guddoomiyeyaasha ama guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed asagu uu magacaabo aanay ka howlgalaan maamul goboleed walba, oo doorashadiisa maamul goboleed walba ay qabato dowladda federaalka ah. Taa marka waa wanjalaada ugu weyn ee ula damacsanaa maamul goboleedyada. Bal hadda eega hadalkaa nimayo. Lacag badan baa lagu farraqi lahaa. Nin buu raba maamul goboleedba, nin maamul goboleed walba nin buu raba inuu keensado. Afarta maamul goboleedda inuu saa ku cuno horta. Afartaa maamul goboleed marka uu cunaha ay meesha ka baxaan, afar shaksi ee asaga uu keensaday oo gacan ku samaysana uu fariisiiyo Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland. Intaa markuu min afar nin uu fariisiiyo, markaas uu ka saxiixdo doorasho qof iyo cod ah. Way ku khasban yihiin, waa rag la keensaday. Eeg, doorashada qof iyo codkaa waxaa laga qaban lahaa afarta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Puntlandna kuma jirto, Khaatumana kuma jirto. That means guddiga doorashooyinka asagaa samaysanaya ee doorashada qaban doona. Qof la tartami lahaana ma jiro, qof shaqo ku leh oo la tartami lahaa xilligaa ma jiro. Siada shaxdan waa shaxdii shax annagan laga bartay. Shaxdan waxaa laga samayn karaa nin Daarooda keliya. War midaa reer muuqaalka share gareeya. Odagu marka wax uusan shaqo ku lahayn ee uuna samayn karin oo awooddiisa iyo tabartiisaba aan ahayn buu faraha la galo dama inuu sameeyo. Waxaa kula taliyey inuu sidaas yeelo Ismaaciil Cumar Geelle oo doorasho beenbeena qabta afartii sano oo mar waddanka ka qabta ayaa kula taliyey inuu sidaan sameeyo. Eg, haddii afar maamul goboleed uu doorasho ka qabto, wuu iskaga magacaabnaan lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Puntland iyo Khaatumana looma baahnaba. Intaa waxaa dheer arrinta marka aad madaxweyne aada noqoto, haddana in sanadka 4 sano dambe haddana sidaasoo kale inuu sameeyo, yacni inuu 20 sano iyo in ka badanba iska sii haysto Soomaaliya, intaa koonfurta ah, inta kale la yidhahdo bullaha iska haysto. Laakiin Xafidullaahi Axmed Maxamed Islaan baa dhabarka ka jebiyey. Wuxuu yidhi: "Adeer, hadda shaxdu waa shaxan fahansannahay." Sida waxaan ilmaha yarka ah ee sabiga ah Ee secondary-ga dhigta baa fahmi karaa. Waxa kani ma aha wax qorshe cusub ah ee Soomaalidu aanay ogeyn oo ajando cusub oo dadka lagu khaldi karo ma aha. Waa waxay Farmaajo sameeyeen weeye. Intii Farmaajo unbu koobiyey, intaa Farmaajo sameeyey unbu koobi ku sameeyey. Taasina dee waa jaamacad iyo iskuullaan soo baranay, wax maanta lagu khaldi karana maaha. War muuqaalka share garaya, saaxiibayaal. Ninkaas Axmed Maxamed Islaam shaxdan wuu fahamsan yahay, wuxuuna yidhi: "Aniga doorasho aad waxa way ii qabanaysaana ma jirto. Hal sano oo adiga aan kaa tuugaayo, kaa baryaaya niyo ma jiro. Waddanku waa inuu aadaa doorasho. Anigu doorashaan qabsanaya. Maamul goboleedyadana mid walba doorashadiisa ha qabsado. Tan qof iyo codka aad sheegaysa sow maaha, adir waddankaba kama dhacayso," buu yidhi. Ama Xalanaha lagu qabanaya doorashada ama baarlamaanka lagu qabanayaa, sidii baarlamaankii caadiga ay Soomaaliya u codayn jireen unbaa loo codaynaya. Haddaba ujeedka iyo farxadda annaga aan dareemayna waxa weeye, annaga ma doonayno Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho brobaganda intuu samaystay waddanka dib ugu soo laabto, Villa Soomaaliya fadhiya. No, middaa aan ka dagaalamaynaa middaa weeye. Tan labaad, Axmed Maxamed Islaam baa annaga haddaan Daarood nahay shirkaa noo matelayay. Waxaan arkayay odayaal leh: "Annaga shirkaa Axmedo nooma mateshid, Jubbalandna kuma mateshid." Hadda waa niman Kililka Shanaad ka soo hadlayay. Kililka Shanaad yaa laga soo hadlayaa, Nairobi baa laga soo hadlayaa. "Annaga shirkaa naguma mateshid, shirka annaga Xamsaa nagu matela," yaan maqlayay. Kuwii Kililka Shanaad joogay ee shalay Jigjiga ka lahaa "Annagu Etoobiyaan baan nahay, Soomaali ma nihin," ayaa maanta bal Axmed Maxamed Islaam waxay ku leeyihiin: "Annaga doorashada iyo arrimaha Soomaaliya waxaa noo matela ee ninka la yidhi Xamse, ee annaga Axmedu nooma mateshid." Taa waxaan ka leeyahay, Xamse wiil la magacaabay annaga waxba nooma matelo. Daarood buusan matelin, Ogaadeen buusan matelin, kumaduusan matelin, cid naftiisa maca ma matelo. Iska daa cid kale, maca naftiisa wallahi ma matelo. Shirka waxaa nooga wakiilahaa go'aamada uu soo gaarayna aanu ku raacsannahay oo ku qanacsannahay 100%. Alsayid Axmed Maxamed Islaam baanu ku qanacsannahay. Waxa uu go'aanka uu soo gaarana nin Daarooda oo diidi kara oo ka soo horjeesan karaa ma jiro. Hadduu jirona waa horgal horgarle weeye, dabadhilif oo u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi fashal buu kusoo dhammaaday. Annaga guul baan joognaa. Guusha aan joogno haddaan nahay dadka siyaasad xumada Xasan ka soo horjeeda, guul baanu maanta joognaa, kobashiin baanu cabbaynaa. Waxa weeye, Xasanow, annagu dadka indheergaradka ahi waxaa waa fahansan yahay. Ciddii qabiil kugula socotay ee dulmi iyo qabiil kugu taageersanaydna dhabarkaanu ka jebinay. Ciddii ra'yi xumo iyo doorasho qof iyo codoo beenbeen ah oo dadka ku qaribaysay aan fahansanayne daacad ku moodaysana, Ilaahay ha soo hanuuniyo, xaqa ilaa ha fahansiiyo, dhabarkaanu ka jebinay. Warku wuxuu ku egyahay shir dambe oo horta la isugu soo noqon doono oo Muqdisho ka dhici doonaa ma jiro. Haddii la isugu soo laabtana, wuxuu ka dhacayaa ama Dhuusamareeb ama Baydhabo ama Garoowe ama Kismaayo. War muuqaalka sii share gareeya. Waa caaqilkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.